Hablood Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qayma Hablood Somali Tailoring School.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa ah aan ugu talagalnay in aan la wadaagno bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka reer UK. Waa barnaamijka Su'aal iyo Jawaab. Barnaamijkan habeenkan caawa waxa aan doonaynaa in aan isku su'aalno, aan iskaga jawaabno arrimo badan aan isleeyahay bulshada ku nool waddankan Ingiriiska way u baahan yihiin, siiba arrimaha dhanka waxbarashada. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan wax ka taataabanno arrimaha sharciyada iyo saameynta weyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay markaasi ay ku leeyihiin bulshada ku nool waddankani, maadaama muddo 30 sano in ka badan waddankani haatan lagu noolaa. Maxaan ka faa'iidaysanay, maxaanse ku khasaarnay? Waa barnaamijka sababaha ugu weyn ee habeenkan caawa aan u qabanay, maadaama su-aalo badan ay naga soo gaareen dhanka YouTube-ka, dhanka WhatsAppka. Ayaa waxaan jeclahay dad badan maadaama ay yaro xishoonayaan, aan jeclaystay in aan dadka qaarkood su-aalahooda aan markaasi si qoraal aan u diyaariyo, isla markaasina aan idiin soo gudbiyo. Haddii ay baraali uu ka noqdo, su-aalaha waxaan doonayaa inay ahaadaan su-aalo yaro gaaban oo markaas aan filayo inaan idinkaga jawaabi doono. Qadka taleefonka qofka ugu horeeya ayaan jeclaha ugu horeyntii in aan waco oo aan islamarkaasina iga codsaday in la soo dedejiyo su-aashiisa, islamarkaasina aan weydiiyo waxyaabaha aan isleeyahay bulshada waa uu la wadaagi doonaa. Qadka taleefonka ayaan u gudbayaa, insha Allah, haddii Ebraal ka noqdo. Maadaama su-aalaha ay badan yihiin, waxaan isku dayaa in aan jawaabtana aan ka dhigo jawaab yara gaaban, hadduu Ebraal ka noqdo. Raaliga ahaada. Qadka taleefonka qofkii ugu horey ayaan rabaa in aan galo oo iga codsaday in aan ku bilaabo habeenkan caabas barnaamijka su'aalaha iyo jawaabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ سالم، وسلام بابا.
Waan kaa qaaday, Cabdallah. Horta ugu horeyntii habeenkan caawa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool reer UK, maadaama arrimo badan ay waddankan Britain ay isbeddel uu ka jiro kuna saabsan dhanka waxbarashada. Sidoo kale waxaa jiro arrimaha familada. Waxaan rabaa inaad ila wadaagto, Cabdallah, maadaama aad UK muddo dheer aad ku nooleed, bulshada Soomaaliyeed maxaad la wadaagi lahayd habeenkan caawa? Waxaa tahay qofka ugu horeeyey ee barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha aan ku bilaabo, Cabdallah.
Horta Sheekh Salim, si walba yeelayo waada saatirweyna waa ninkii samaan ku socdo xumaan ma arkay, ninkii xumaan ku socdana samaan ma arkay.
Maasha Allah, true.
Waxbarashada waxa waa qofkii wax barto nafsadiisa u baahan.
Gartay.
Kii familka fikrane kii beri mustaqbal iyo heer isku gaarayo waay. Laakiin nin walba waxaa reebooyo waxbarashada. Dadka waxay raaceen maal iyo lacagaa la raacay, lacag. Lacagaa nin walba jidka ka leexisay waxbarashadii. Ninkii wax inuu barto wuxuu dhahaa, haddaan hadda wax barto, abuu beri maxay ii sheegaysaa waxbarta kaabaan wadaay.
Aabbihi asaas dhahaya.
Aabihi hataa haddii wiilkii dhalinyarada guursan lahayn, wuxuu dhahaa, saaxiib, haddaa guursatay saacadan lacag badanaa kaa baxay. Wuxuu isku dhufanaa afar iyo afar, haddii uu isku dhufto qofka 50 usoo baxo, ma guursanaya. Arooskiina khaalas noqday Ingiriiska.
Marka hadda waxaa leedahay waalidka qaarkood carruurta waxa ay kusii abaabinayaan in waxbarashada aysan sidaas wax u taraynin.
Maya, waalidka wuxuu ku baanaa iska baro, wuxuu dhahaa iska iskool iska tag, laakiin shaqooyinkaa kale iska tag. Waalid walba waxaa dhihi lahaa ilmaheyga lix lix ilmaan qabaa inta i joogaan, waxaan dhihi lahaa mar walba wax barta.
Maasha Allah.
Wax barta, wax barta. An wax ma soo baranin, sharkhaanta loowan hay waa ku imaadi, ilmahey waa soo korsaday, laakiin Shaqadiisa waxaa tahay farax ka farax sharqaanaan kasoo shaqeynay.
Maasha Allah.
Waxbarashadii waa yarad. Laakiin hadda caalam waxaa la joogaa, horumar yaa la joogaa, dadka inay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada waxaan dhahaa faa'iidaysta shaqa, wax bees wax ma kuu keenayso, waxbarashaa wax kuu keenayso.
Cabdalla, maadaama aad ka mid tahay aabooyinka Soomaaliyeed ee UK ku nool, caruurta ka waran, ma ku dadaashay, wax ma bartay, xaaladooda ka waran, Cabdalla?
Alxamdulilah, waxna waa bari, waana aroosiyey.
Maasha Allah.
Arooskoodna maaragta, alxamdulilah, ma dhibin, alxamdulilah. Ilma kalena waa ii joogaan. Waxaan rabaa inaan fududeeyo. Gabar haddii gacal gabar dhashdaa dhiri, gacan rageed a kaaga jirto, gacan rageed, gacan a ku jirto oo rimeed ama god a kaaga jirto waqtigan xaadirka hadda la joogo. Gabar ma la cishto. Gabartaada haddii ku dhado aabbow ama hooyo ninkaa igu dar, iska fududeeya.
Marka ulajeedada ugu weyn waxaad leedahay caruurta waxa la baro, guurkan ha loo fududeeyo.
Nacam, Axmed, hadda xaaladaan ku nool lahaa Yurub aad u xun yahay, brother.
Cabdalla, hal su'aalan raba inaan kugu daro lagaa faa'iidaystay. Maadaama aad tahay qof harqaanla ah, waddankan Ingiriiska dadka harqaanka tole aad bay u yaryihiin, dadkuna waa ay doonayaan inay harqaan ay bartaan. Ka waran arrintan harqaanka, saaxiib?
Farsamada shay qaali waa horta. Ninkii sharqaan yaqaano adduunka meeshii tago ma ka waynaya. Adduunka meeshii tago maalin walba ibni aadanka dhar uu gashtaa. Kasta dadaasoo tolo. Ninkii gacantiisa wax ay barto ama maqaayad ama chef aad bartid, meel walba adduunka caloosha maalin walba ay cunto rabtaa. Labada shay aa lagu dadaalo. Haddii chef aad tahay, adduunka meesha rabtid tag, waxii haddaad suubisid baahiyaa qofkaas hayso. Maqaayad cidla naqat weligaa maartay adduunka?
Ma arkin.
Ay.
Ma arkin.
Nin dawaarle oo ufaa shaqa mahay ku dhahay maaragtay? Weligaa ma arkin.
Ma arkayst.
Farsamada ha la barto, sharqaanka ha la barto. Adiga wax ku taray ilmahaada dharka halaabayo, adaa dharka dharaa soo gadanay, fashionaa baranay, waa sii horumaray, meelaa furanay, waxaa naqanaysaa
Laakiinse Cabdalla, mid aan kuu sheegay, saaxiib, waagii Soomaaliya la joogay ragga surwaalay tolan jireen, shaatiyay tolan jireen. Hadda waxaa layihi ragga Soomaalida dhar ma gataan. Inta badana dharka la iibsado haweenkaa iibsada. Taas ma laga yaaba inay kamid tahay inay dadki ragga
Adoogay il hadda Soomaaliya sharqaan ku leeyahay madaatayaa jirikan ibni aadamka waa tolahaya. Dadka inta joogaan caajisoolayaal waay, sarwaal tamtaami tan ku ahayd taan lacag kasoo dhiiban. Laakiin Soomaaliya dharka jidkaagaa lagu cabira. Inta caajisoolayaal waay, lazy waay. Dadka inta jooga lazyyaal waay, brother, runtana kuu sheegaya.
Marka jeanskooda iska gadanayaan.
Jeanskana tan inuu intuu dhaqi lahay koo kalas iska gadaha bo, caajisnimo le waa bo.
Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haweenka inta badan waa waxay runtii dharka iyagaa tusha, duruucdaba ha uu badatee, soo ma garan? Marka inta badan waxa ay gabdhaha aad kaga cabanaan dadka harqaanlayaasha ah qiimaha aad ay u kordhiyeen, maadaama cost living ay jirto, maadaama ay arrimahaas oo dhan ay jiraan, why ay dadka harqaanka tole ay qaali uga dhigaan?
Waxay time galaya dhartolooga abo, ha umaleynin easy, time galayo. Time galayo, maskaxaa gelayso. Maqasaa gelayso, cirbadaa ku duraysa, brother.
Aniga dirac haddii tol laga dhaho, saaxiib, labada dhinacan ku jiidjiida, no problem at all.
Ma fiiri, dirac qoorta lagu tolo, fiiriya, lama sii kala jirtaa bo, isku qaldin. Labada dhinac dhib maahan. Qoorta haddii sharqaan lagu tolo iyo haddii gacan lagu tolo, lama magacay kala leeyihiin. Hadda Ingiriiska dadka dhan diracyadood qoorta mashiina lagu soo tolay, gacan maahan. Tan gacantaana qurxin, brother, asalkeedan meeshu satabunda la dhihi jira bo.
Maxaa la dhahay sadabundo?
Satabundo.
Gartay.
Ha, naagtii dirac satabundo wadata naag waa la dhihi jiray abo. Naagtii inta hadda sharqaan la loogu wareejooya waa dhacee weeyaan.
Maadaama dirac hal habeen la gashanayo, harqaan kale bobsis uma roona.
Abo, dirac 500 baanood ku fadhiyaa, dirac qaali qiimihiisa fiirisaa lami. Annaagtay dirac ma soo gadato, been ma kuu sheegaya, ma fiicnaan dhaha asal ma ahayn, iska dhaaf, waa u xumeeya. 500 maan dirac ka dhiibi karaa?
Sirta waaba sheegta, caawaba sheegaysaaba. Cabdalla.
Kaagala iska dhaqo.
Cabdalla.
Kaadla iska dhaqata, iska
Horta Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, diraca inuusan dhaqo gelin ma la socotaas? Dirac lama dhaqeen.
Wallahi ma yeelay, wallahi shaamba taabsinaan dhaha, biyo qabab litaa dhex geli tartiib waqata waa la bataraya aboya, sharkhaliya iska dhaq.
Hadda caawa sirti waa qarxisanay xaajiyadda laga bilaabo haatan, saaxiib, duruucay u baahan.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadimo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad iyo aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.